Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ciyaala Burco, mas-uuliyiinta, ehlu sharafka meesha iskugu yimiday, ciyaartooyga cuslaaday, waxaan igu salaamayaa horta baan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, dee anugu gobolkan si baan u aqaanaa, laakiin inigu isma taqaanaan. Anu waxaan u aqaanaa gobolkii hibada. Jaamac baa iska kiin dhex fadhiya. Annaga hadduu Gebile noogu iman lahaa Jaamac, de kolley inta galbeedkao dhan 7 sanaan kusii maamuli lahaa. Buruq iyo Jaamac waa saaxiib, waad garateen soo maa? Waxaan aada u jeclaysanayaa Burco, aad baan horta u jecelahay. Waxaana qurux badan marxaladaad maanta ku jirtaan ee sportska. Haddii aan ka hadlo, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii usoo ciyaari jiray Gebile. Halkanna waan ku ciyaaray 96-kii. Waan iska dee yar uhuna, laakiinse xidhno good iyo quulle iyo muruqle dad raggaasaan isku leedahayn wakhtigeeda. Marka la soo qaato taariikhda kubadda sportska, 2002-diina tradeskaanu ku wada ciyaarnay. Dee ani naf gobolkan ay igu jirto, waxaa la yidhahdaa Burco mar walba dee Burco ya waxaan imiga deeleeyahuun Burco anuu kama qosin karaye. Ya waa inaad Burco markaad ka qosdiis leedahay aad wax maskaxdooda, waayo bulshada kale way ka yar, waa gobolka yar sarreeya xaggayga. Halkaad kaga qosin karto Tomanjeeri, iyaga waa inaad wax fara badan soo diyaarsato. Marka waxa ila qurux badan uun waa tii layidhi hadalka soo gaabi. Noo dhallinyar baa iga yar codsanayey sagaalka ciyaal iyo UN-ta midhihiis. Haddaad inaad intaa karayso sagaalka ciyaal iyo UN-ta ka sheekee, ilaa dibadda way igu soo yar noqnoqonaysa. Haddaba sagaalka ciyaal iyo UN-taan ka sheekeeyo. Waxay ahayd dalka waxaan joognay South Africa. Dabadeeto waqti waqtiyada ka mida ayaa wiil baa dhoofayey. Wiilkaasi sagaal ciyaalu dhalay. Dabeeto marka kiniinka la liqo way ka yar duwan tahay, dhoofkaagii wuu soo degdegayaa, ama berri ama sahan dambaa sugaysaa. Ninkii isagoo flight suga ah, xaaladda South Africana way iska adkayd, ayaanu salaadii galnay. Markii salaadii la galay bay UN-t la soo hadashay ragcaddii labaad. Ninkii telefoonkiibuu soo yar saaray, UN-ta maanta dhan buu sugayey. Markuu arkay ayuu arkay UN-t. Dabadeeto markaa jeebku ku yar celiyo, haddana way soo garaaceen. Ma UN-ta laga qaba waayaa? UN-t buu ka qabtay. "I will call you later, I am a pray now." Uu xereeyey. Dibaddu ku sugay nin dhallinyartii ka mid ah oo dadkan aad diintana ugu adadaga. "Waryaa ina aarow, maxaad salaada gudaheyga ugu hadashay? Waa nagala tag," buu ku yidhi. Sagaal ciyaalaanu haynaa, arrimahooga UN tuba wax ka qaban karta. Horta sheekadaasi saasay ahayd. Kolley Burco waan joogaa, wax badanna waynu iska sii, laakiin goor gaaban hadalkeed gaaban. Waana salaamaya, waana jecelahay gobolkii hibadaa tihiin, si kalena waan inay aqaanaa. Wasalaamullahi calaykum. Tawaga dhanta.